Asalaamu calaykum. Waxaa jirto laba arrin oo aada isugu qaladno, laakiin wax shaqo ah aa isku lahayn. Annagoo u maleyno inaan mid haysanona, sida xaqiiqada ah aa mid kaleeta haysano. Labadaas arrin waxaa waaye social anxiety iyo introvertnimo. Inaa qof introvert ah tahay iyo inaa qof social anxiety haysto tahay, labadaas isku qaladnaa. Aniga waa isku qaldi jiray muddo badana, iskaga dhex wareegi jiray, midka haystii mid kale ma kasi jirin, ilaa aakhirkii baaritaan badan iyo isbarasho aa sameeyey aa ku kala ogaaday. So wax ku kala sheegi doonaa mise muuqaalkan ku arki doontaa calaamadahooda iyo sida aa u kala ogaan doontid midka haysatid iyo midka umalaynaysid inaa haysatid. Soo dhawow, magacayga waa Sacdiye Cabdile, daawasho wacan. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labadan shay oo aa ku kala ogaan karto mise calaamadaha u ah waxaa waaye, waxaa ku horeynaynaa introversionka. Qofka introvertiga ah waa qof energygiisa oo dhan ka hela kelinimada. Qofka introvertiga ah markuu keligiisa yahay wuu fakeraa, maskaxdiisa way shaqeysaa, deganaanuu qaataa. Qofkan wuxuu jecel yahay kelinimaduu jecel yahay. Kelinimadu wuxuu ku dareemaa creativity, kelinimada maskaxdiisa ku shaqeysaa. Qofkan markuu keligiisa yahay wuu faraxsan yahay, wuu degan yahay, jawigiisa waa okay, qof cabsanaya ma aha. Mar alaala markuu dad dhex galo, energyga dhanaa ka dhamaanaya qofkaas. Wax uu sheega ma yaqaano, wuxuu qabanayo ma yaqaano. So wuxuu u baahnaanayaa time inuu helo uu keligiis ku noqdo si uu energygiisa usoo dhiso. So qofkan sidoo kaleeto ma cabsado, qof dadka ka cabsanayo ma aha, qof ka cabsanayo in la judge gareeyo mise in lasoo fifiiriyo ma ahan, qof kalsooni dare heeso ma ahan, qof public speaking ku adag yahay ma ahan, qof inuu keligiis socdo oo banaanka aado oo meelaha publica uu tago ka cabsanayo ma ahan. Kaliya qofkan ciladiisa waxaa waaye energy issues haystaa. Qofkan markuu dad dhex galo energyga ka dhamaanayo kaliya, ee cabsi dad ma haysato. Maxaa la dhahaa, hadal la-aan ma hayso, ma aamusno, qof aamusan ma ahan. Dadka uu yaqaano mase dadka uu agtooda comfortable ku yahay wuu ku hadlaa, wuu la sheekaystaa. Circle yar uu leeyahay, dad yar uu yaqaanaa, dadkaasna aada ula sheekaystaa, aada u dhexgalaa. Dadka kaleetana ma ka cabsado. Hadduu meel public ah tago wuu hadli karaa, keligiisa wuu bixi karaa, magaalada wuu mari karaa, meeshuu doonuu istaagi karaa, wuu qudbeyn karaa, laakiin energyga ka dhamaanayo. Hadduuba dad dhex galaba, maskaxdiisana ma shaqeynayso, isagana raaxo ma dareemayo, culays uu dareemaa. Isla markiina maskaxdiisa waxaa waaye energyga dhanaa ka dhamaanayo. So qofka introvertiga ah waa qofkaas, qof aamusanna ma ahan, qof cabsadana ma ahan. Halka qofka social anxiety-ga haysto uu yahay qof rababa dadka inuu dhex galo, laakiin dadkii ka cabsanayo. Qofkanitii cabsiya haysto kaliya. Qofkan wuxuu haystaa fear issues uu haystaa, halka qofka introvertiga ah uu haysta energy issues. Qofkan wuxuu haystaa fear issues. Wuxuu ka cabsanayaa in lasoo fiiriyo, wuxuu ka cabsanayaa in asaga lagu mashquulsan yahay, wuxuu ka cabsanaya in la judge gareeyo. Dadka hortiisa ma ka hadli karo, meelaha publica ah oo dadka badan yimaadaan ma tagi karo. Isagoo rabo oo jecel meelaha city inuu tago, haddana ma tagi karo, wuu cabsanaa, wuu rabaa. Energy la-aana ma ku dhacaysa meeshaas hadduu tago. Bal waxaa laga yaabaaba qofka inuu qof extrovert yahay oo uu meelahaas energy ka heli lahaayaba dadka dhan, laakiin wuu ka cabsanaa dadka. Ha ahaato cabsidiisa waxa keenayo inay past experiences horeeta tahay, traumooyin hore inuu haysto qofkan, in qof hore loogu soo qoslay, qof hore loo ceebeeyey, waxyaabo badan oo maskaxdiisa keedisa. Waa isla arki doonaa waxyaabaha keeno social anxiety-ga. Laakiin qofkan waxaa waaye cabsiya hayso. Sababtuu dadka uga cararaya waxaa waaye cabsiya hayso. Qofkan dadka wuu ka cabsanaya bis ee wuu rabi lahaay dadka inuu la hadlo, inuu la sheekaysto, inuu dhex galo, inuu dad badan raaco uu rabi lahaa, kaliya cabsiya hayso. So waxa ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye qofkan social anxiety-ga ah cabsiya hayso, qofkaasna energy la-aan waaye problemkiisa. So qofkan social anxiety-ga dadka wuu rabaa, laakiin wuu ka baqaa kaas. Laakiin dadka dhib ma ku haayaan, laakiin energygiisa ka dhamaanayo. Ma ka cabsoonayo dadka, laakiin energygiisa dhamaanayo. Maskaxdiisa sidii u shaqeysa markuu keligiisa yahay ma u shaqeynayo markuu dad dhex galo. So adaa ku weydiinaya, kee tahay adi? Kee dareentaa labadaas? Dadka waxaa uga cabsataa in lagu judge gareeyo? Hadalka ma kugu dhegdhego? Ma jareysaa? Wadnaha ma ku garaacmaa? Dhidid ma kaa imaadaa? Maxaa la dhahaa, ma hadli weysaa? Ma ka carartaa dadka oo ma ka dhuudhuumataa? Mise waxaas caadiya kula yihiin? Sababta aad dadka u nacaysa kaliya waxaa waaye inaad daalaysid oo energygaaga dhaqsi dhamaanayo. Ani haddaa iska bilaabaan Sacdiye ahaan, dad markaa dhex galo maskaxdeeda ma shaqeyso horta, number one. Number two, waa daalaa. 30-ka sakina u horeyso aad dad badan dhex galo, maskaxdeeda waxaa waaye offline noqoni, maba fikiriba, warkaa dhegeystaa kaliya. Maskaxdeeda waxyaabaha suubinaya mararka qaar ma ogi, waxaa sheegaya ma ogi mararka qaar. Haddana isla markii waa daala. Waxaa u baahanahay inaa energygeyga dib usoo celiyo, keligay inaa noqdaa u baahana aa dadka ka dhex baxo. So waageyga horeeto waxaa u malayn jiray waxaa seeti inay cabsi tahay, ma ogeynin inaa introvert ahay, ma is ogeynin. Sidoo kaleeto dadka aqaano ani waa la hadli karaa, dadka aqaano si fiicana ula sheekeysan karaa, wax badanaa la joogi karaa, laakiin cabaar markaa joogo waa daalaa. Saas ay tahay waa la sheekeysan karaa, laakiin dad aana aqoonin Awal horeeto horta labadaba way ihin jireen, social anxiety-na way haysay, introvertina waa ahay, laakiin waxaa isku malayn jiray aniga inaa social anxiety haysto kaliya u malayn jiray, laakiin waxaa ogaaday inaa labadaba leeyahay. So waa laga yaabaa labadaba inaa leedahay, cause ani marka horeeto waa uga cabsan jiray dadka inay soo fiifiiriyaan oo la inaqdiyo, waxaas waa ka cabsan jiray in la judge gareeyo. Haddana ayadoo saas taha, markaa dadka dhex galaba horta ee dhacdaba inaa galo waa badaalaa. 2 daqiiqa kadib maskaxdaaba i xanuunayso, waxaa sheegaya wax kaleeta ma aqaani, ma hadlaayey, maxaa la dhahaaye, warka dhanaa iga dhudhuma, ani dhan waa wararsanaan jiray, cause energy dhanaaba iga dhamaan jirayba. So adiga labadaasay tikee tahay? Ma daalaa dareentaa oo dadka waxa uga cararayso daalka aad dareentid miya, ama waxaa waaye dadka waa ka cabsanaysaa? Commentiga igu soo sheeg. So aniga marka labadaas isku haysan jiray, laakiin waa kala saaray, waa ogaaday inaa social anxiety haysto, introvertiga ahay. So hadda anoo social anxiety iska xaliyo, iska baabi'iyo, hadda wax cabsi ah aysan igu jirin, still ma rabo dad inaan dhex galo, cause maskaxdeeda maba shaqeynaysa dad markaa tago, energy dhan waa iga dhamaana. So that's why dhowr video horena maybe inaa iga maqasho anoo dhahayo markaa keligay ahaa shaangareeya oo maskaxdeeda ay shaqeysaa. Waa run, keligay markaa ahay creative ahay. Maanta haddaa meesheedaan joogo wax kastaa suubsan karaa, laakiin banaanka ma u baxay, dad islaam, dad badan, dad islaameed maaha, dad badan ma dhex galay, bis waa qof oo waxaa u dhaqmaa baxsan camal aa noqona, waxaa sheega maba aqaanibo, waa soo daalaa isla markii. Laakiin keligay haddaa intaa baxo, meel maqaayo tago mise meel tago, aa soo fadhiisto, keligeyga aa ahay maanta dhan, waxaa waaye energygeyga okay waa, ma daalayo. Keligey haddaa ahay 5 maalin oo xiriir haddaa keligay meel fadhiyo, okay ah, ma daalayo, mana laga yaabo inay wax iska waa, bal farxadaaba kasii qaadaaba. Aniga dadka markay iga fogaadaan baa jecla, halka dad markay ii soo dhawaadaan mise markaa dhex galo aa dareemo energy la-aan. So adiga ka waran, labadaas kee tahay, keese ahayn? Waxyaabaha keeno marka labadooda aa ku hormarno introversionka. Qofka introvertiga ah, introvertinimada horta ma ahan cilad, ma ahan cudurna, ma ahan xalna ma lahan. Xalka waxaa waaye inaa isbaratid horta, inaa ogaatid inaa qof introvertiya tahay, sidaadana aa ku noolaatid oo aa ku noolaato nolol taada keenayso, inaa ka fogaatid waxyaabaha energygaaga dhameeyo. Markuu energygaaga dhamaadana inaa kalinimadaada u noqotid, energygaaga dib usoo celisid. Waayo qofkaneti dadka markuu la joogo energygiisa wuu dhamaanaa, so wuxuu u baahan yahay time uu keligiisa ku noqdo suu energygiisa dib ugu soo dhiso. So kaliya waxaa waa xalkaada in aa aqbasho horta inaa waxaan leedahay oo aana aqbashid, number one. Number two, inaa nolol yani ku base gareysan dabeecadaada inaa ku noolaatid, cause waxaaneti ma ahan cudur, ma ahan ciladna ma aha, waa personality waay, waxaa u dhalata waay, dabeecad waay, abuurkaaga waay, maskaxdaada qaabkay u shaqeysa waa qaabka ah energyga u hesho. Adi dadka kaleeto mala mid tihid. Dadka kale waxaa laga yaabaa qofa energyga wuxuu ka helaa, dadka extrovertiska energyga waxay ka helaan dadka badan markay la joogaan energy helaan. Waxaa arkaysaa qofku dhahay "Maanta waa daala, keligeeya ahay, bismillah, dadaa u baahanahay" oo ku dhahaa. Waa la yaabaa ani qof markaa arko ayaantii horeet waxaa la yaabi jiray, ma kasaynin maogtay dabeecadda ay haysto iyo qofkan dabeecadiisa ma kasayn, laakiin la yaaba igu ahayd qof markuu idhow "Waa daalay, dadaa u baahana", waxaas dhahaa "Wah, dad muxuu ku falaa qofkan? Kelinimadaaba fiicane." Ma ogeynin kelinimadan ila fiican ani inay habnololeedkayga tahay, qofkaasna inay habnololeedkiisa tahay. So aqbal oo ku qanac inaa introvert tahay, cause waa habnololeedkaaga, waa habka ay maskaxdaada u shaqeyso, waa habka ay qofnimadaada u samaysan tahay. Waxay la tusaale tahay bini-aadanka maaragtay iyo xoolaha. Xoolaha qaar hilibkay cunaan, qaar cooskay cunaan, qaar xayawaanad kaleetee sii cunaan. So dadkani maxay cunaan? Cuntee cunaan iyo hilibba. So ma laga yaabaa maanta ari intaa soo qabatid inaa hilib siiso oo hilib cuno? Ma laga yaabo, cause abuurkiisa ma aha qaabkaas, ma habnololeedkiisa. Ariga waxaa waaye intuu coos cuno. Bini-aadankani qofka isaga si kale u dhaqmaayo ma ogiye, coos ma cuni karaan, kaliya cuntee cuni karaan iyo hilib way cuni karaan. So habnololeedkeenaa kala duwan. So qofka introvertiga ah waa tabtaas oo kaleeto, habnololeedkiisa waaye inuu keligiis ahaado, inuu energyga ka helo kelinimada, inuu markuu keligiisa yahay maskaxdiisa shaqeyso oo uu okay yahay. So wax la bedeli kara ma ahan, wax laga qaban karana ma ahan. Kaliya waxa wax ka qaban kartid waxaa waaye inaa ogaatid dabeecadaada, barato inaa introvert tahay. Markaa ogaatid kadib aa barato waxyaabaha qofka introvertiga ah dhibo iyo waxyaabaha caawiyo iyo habka uu u noolaado. Waa inaa barato, waa inaa ka fogaato waxyaabaha energygaaga dhameynayo, waa inaa ka fogaato waxyaabaha dhibka kuu keenayo. Markasta energygaaga kaa dhamaado, haddana inaa energygaaga dib usoo dhistid, intaas lay u baahan tahay kaliya. Laakiin wax aa ka bedeli kartid ma lahan. Maskaxdaadana ha qasbin, ha isku qasbin habnololeed kaleeto inaad samaysato, ha isku qasbin, cause maba yeelan kartidba, waa daaleysaa bis maahane, ma yeelan kartid. Cause lagama yaabo maanta inaa dad ka raadiyo energy, no, maba ka helayo, wuu iga dhamaana energyga. Dad markaa raadin maayo, energy wuu iga dhamaana. So introvertnimada ma ahan cilad, mana ahan cudur, xalna ma lahan. Xalka waa inaa aqbasho kaliya.
Cause waa hab nololeed, waxaa ka bedeli karto malahan, waa wuxuu Ilaahay ku siiyey, waana inaad ku qanacsanaato oo aa haysato. Dhanka kaleeto, social anxiety-ga ma ahan hab nololeed, mana ahan caafimaad daro, laakiin waxaa waaye cabsi aa baratay waaye. Social anxiety-ga wax loo dhasha ma ahan, hab nololeedna ma ahan, mana ahan dabeecad, laakiin wax la bartay waaye, waxa u train garaysa waaye, wax badanoo kugu soo noqnoqday waaye. Ha ku dhisnaato waxyaaba badanaa horta keeno. Waxaa keento past experiences inaad leedahay oo waxyaaba hore kugu soo dhacay. Maskaxdaada waxaa jirta qayb xusuusaha keediso waxyaabaha noocaas, emotionskaas oo kaleeto. So qaybtaaseti hadda ka hor adoo tusaale haddii dad kugu qosqosleen mise hadday dadku judge gareeyeen, qaybtaaseti emotionkaas mise xusuustaas way save gareynay. So hadhowtii waxay sababinaya inay kaa ilaaliso xaaladaha noocaas oo kale. So mar walba xaaladii xaalad lamid ah ku sugato, ku sigatid, waxay kuu sheegaysaa waxaan inay khatar tahay. So waxaan waa wax badan ee maskaxdaada aruurisay, cabsiyo badan, waxyaabo kugu soo noqnoqday waaye. Ma ahan waxa u dhalatay, waa waxaa baratay. Adoo weynaa baran kartaa, adoo kasii weyna waa baran kartaa, wax la barto waaye. So social anxiety waxyaabo badanaa keeno, past experience kaasaa keeno, stressaa keeno, qofka inuu stress leeyaha keeno, waxaa keento qofka inuu qof dad isbarbar dhig badan uu yahaa keento qofka. Wax ka wadaa, waxaa laga yaabaa qof isbarbar dhig badan inaad tahay oo dadka isla barbardhigtaa dhahdid oo qofkaas ka waran, muxuu haystaa qofkaas, saas u dhaqmaa, saas waa noloshiisa, waa noloshiisa, ani waxaas ma haystiye. So isla marka adi maxaa maskaxdaada waxay save gareynaya waxaas inaadan haysan. So culaasaa dareemay, waxaasaa kuu aruuraa, emotions xuna kuu aruuraa. So waxaa practice gareynaysa waay, waxaa dhisaysid waay, waxaa baranaysid waay. So waxyaabahaas oo dhan oo kuu aruuray aa kuu keeni karo social anxiety-ga. Ma ahan waxaa ku dhalatay. Inta badana dadka waxay ku dhacdaa marka adi oo soo korayaan, adi qangaarnimada ilaa 25 meelahaas inta badan la dhahaa dadka way ku dhacdaa, cause waa xiliyada ugu badan oo qofku wax observe gareynayo. So maadaama social anxiety-ga ay tahay wax marka horeetaba aada u dhalan ee aa baratay oo aa practice garaysay, maadaama ay tahay, haddana xalkeeda waa practice garayn kartaa, waana iska xalin kartaa. Waxay uga duwan tahay introversionka. Introversionka adima aadan samaysanin, Ilaaha kuu sameeyey, waa habnololeedkaaga. Laakiin social anxiety-ga habnololeedkaada ma aha, waa wax kugu soo kordhay, waa waxaa practice garaysa, waa waxaa ku celcelisay, waa waxaa maskaxdaada save garaysay. So haddana xalkeedii mise daawadeeda waa samayn kartaa, waa waxaa samayn karto, waa waxaa ku celcelin karto, waa waxaa ka gun gaari karto, yes, waa waxaa ka adkaan karto. So habka uga adkaanaysid, videoga kan ka horeeya oo sida uga adkaada social anxiety aniga, kaasaa soo daawan karta. Aniga waa ka adkaade, waqti badanay haysay, mana isdhihi jirin waa laga adkaan karaa, laakiin aakhirka waa ka adkaaday. So anigaana maanta kuu sheekeyno, waxay astaan u tahay inaan ka adkaada social anxiety. Qof social anxiety haysto saas ma u hadli karo, hadalka dhanba wuu gafgafaa. Waa ahaan jiray maalmihii kow marka hadalka bilaabayay mise inaan wax iska duuba aa bilaabayay, waa ku dhibanaan jiray. Xarfaha qaar xitaa inay jiraan waa iloobi jiray, xarfo kala booskooda gelin jiray, cabsi daraadiisa iyo jareys daraadiisa. Sabab social anxiety-ga waa la iska bi'in karaa, maadaama wax kugu soo kordhay ay tahay, haddana waa iska siibi kartaa, waa iska reebi kartaa. Saa iskaga reebi lahaydna muuqaalkaas horeeto kasoo daawo, YouTube-keyga ku jiraa. So labadooda shay waxay ku kala duwan yihiin: midna waxaa waaye fear issues uu haystaa oo qofka social anxiety-ga ah, midna waxaa waaye energy issues uu haystaa oo waa qofka introvertiga ah. Haddaba qofka oo introvertiga ah wuu noqon karaa qof hadal badan, wuu noqon karaa qof aamusan, labadaba wuu noqon karaa. Laakiin wuxuu la aaminsan yahay cabsi ma aha, wuxuu la hadal badan yahana extrovertnimo ma aha. Waxaa waaye kaliya habku isaga raba. Isaga markuu dareemayo inuu hadlo wuu hadli karaa, markuu rabo inuu aamusane, uusan energy dareemeynin mise waxyaabaha energygiisa dareen gareeyana, wuu iska aamusaa. So waxay isku qaldaan bulshadeena inta badan, waxay aaminsan yihiin mise dad yooga badankoodba waxay aaminsan yihiin ilaa ay aada u kurgalaan, qofka hadduuba introvert yahay waaba qof aamusan ooba hadlinba. No, saas ma ahan. Introvertiga wuu hadlaa, wuu hadlaa, weliba wuu hadal badan yahay marka uu isaga rabo, wuuna aaminsan yahay markuu isaga rabo. Mar walba xaalada ku sugan yahay, yacni xaaladda uu ku hadli karana wuu ku hadlaa, xaaladda uu ku aamusi karana, uusan hadal uga imaan karinna, wuuba aamusan yahay. Laakiin ha isdhihin mise ha aaminin qof introvert hadduu yahay wuu aamusan yahay. No, ma aamusano. Dadku isaga rabo markuu la joogo wax ka hadal badan ma lahan. Maaragta qof la dhahayo "Bismillah, saan makuu maleynin, ayaanta horeeto qof aamusana kuu maleyn jiray"? Maaragta qofkaneet wuu aamusanaa. Yes, qof aamusan ma u malaynin bis ee wuu aamusanaa. Sababta uu aamusanaa waxaa waaye muusan ku baranin, ma ku dhex galin, maxaa la dhahaa, weli muusan kula qabsan. Laakiin once uu kula qabsado, maybe inuu hadal badan kugu daldalo, maybe inuu waqti badan kula qaato. As long as aadan energygiisa dareengareynaynin, qofkaasiyati uu kula sheekaysana, wuuna kula hadlaa. So introvertiga waxaa waaye qof energygiisa ka helo kelinimada. So adiga mar kaleeto commentiga dib ugu noqo haddana, ma ka heshaa energyga kelinimada mise dadkaa ka heshaa? Maxaa la dhahaa, Dabeecado kaleetaa jiro, extrovert iyo kuyaabo kaleetaa jiraan oo tiro badan, laakiin anaga kana quseysa muuqaalkeena uga hadlayna waxaa waaye social anxiety iyo introversion. Labadaas maadaama dadka isku qaldaan, saas darteeda muuqaalkan uga sameynay. Dadka qaarna labadaba ay haystaan, so midna la daaweyn karo, midna aan la daaweyn karin. Kan la daaweyn karo waa social anxiety, ka la daaweyn karina waxaa waaye introversionka. Ma la daaweyn karo, kaliya daawadaada waxaa waaye inaa ogaatid oo qaab kugu habboon marka u dhaqanto ama aa u noolaato. So social anxiety-ga waxaa waaye cabsi ka hor istaagayso nolosha, inaa noolaatay ka hor istaagaysaa, inaa hadashay ka hor istaagaysaa, inaa wax qabsatiday ka hor istaagaysaa, halka introversionka uusan waxba kaa hor istaagaynin, wax dhib ah makugu haayo, kaas hab nololeed waa qof caadi oo noolaa tahay. So qofkan oo introvertiga ah social anxiety way ku dhici kartaa isaga xitaa, laakiin micnaheeda ma ahan hadduuba qofka introvert yahay social anxiety uu haystaa, ma aha. Way kala duwan yihiin labadaas shay, intaasoo calaamad ay ku kala duwan yihiin. Kan la xalin karana waxaa waaye social anxiety, kan la xalin karin oo nololeedka ahna waxaa waaye introversionka. So waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wixii kaloo su-aalaha qabto commentiga igula soo wadaag, waa isku dayaa inaan muuqaal kale kasoo sameeyo insha Allah. Daawashadaadana waa ku mahadsan tahay, muuqaalkaana share gareey. Waa mahadsan tahay, bye.